Dhamaystirka guriga ayaa socdo. Sidaa u wada jeedaan, guriga waa la dhamaystirayaa. Waxaa lagu dhamaystirayaa mukeyfiyada dhan ayaa laga bedelayaa, midkii hore ayaa laga saarayaa, mid cusub ayaa la xirayaa. Isku diyaarintii, insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan dhammaantiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka ka joogtaan, waa idin salaamo. Waa markale walaashiina Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Sidaa maanta u wada jeedaan, waxaa meeshaan ka socdo isku diyaarintii. Waxaan rabaa inaan guriga ka bedelo naqshadooyin badan aan aniga soo diyaarsaday, insha Allahu tacaala. Hadda waxaa laga bilaabayaa mukeefkii. Qoladii waxaa ila socota mukeefka kala bedeleysay, sidaa u wada jeedaan, maasha Allah. Hadda waxaan rabaa midkii hore oo qadiimka ahaa inaan ka saaro oo mid kaloo cusub aan saaro. Guriga waxaan rabaa tartiib tartiib inaan u ratibto. Inaan waxaan rabaa, maasha Allah, guryaha qaarkiis mukeefkii ku xiran yihiin, qaarkoodna kuma xirno. Marka akhyaarta igu cusub waxaan ka codsanayaa subscribe inay ii saaraan si walaaltinimo ah, dhiirigelin ayay ii tahay. Kuwii hore ila joogeen, like iyo commentiga inay iga soo dhistiin, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Dhammaantiin sida wada jeediin, howsha way bilaabatay. Midkan ayaa la furayaa, midka kaloo cusub ayaa lagu dhejinayaa, maasha Allah. Marka akhyaarey, ha isdhihina maanta maxaa ku dhacay codkeeda. Aniga codkeyga maanta wax kama qaldano, haddana saasay tahay caruurta ayaa ii jiifaan. Marka waxaan ka faa'iideysanayaa, maadaama idinkana fiidiyooyi ay iga sugaysaan dhammaantiinaba, sidaan idinka idin qalcin lahay, ilmahaygana aan maskaxdooda iyo qalbiyadooda aan ugu fikiri lahay. Waayo hooyo meel walba adduunka ay ka joogto waxay ugu jeceshahay ubadkeeda Ilaahay inuu baari ugu dhigo oo u barbaariyo oo cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay uu siiyo. Dhammaanteen waa wada jecelnahay awlaadeena in Ilaahay baari nooga dhigo. Marka sida wada jeedaan, mukeefkii cusbaay ayaga kaligood ma shaqeynaya, caruurta hataa way ila shaqeynayaan, way ila furfurayaan. Markuu inta wax ka qaado, mid kale inta dhigayaan. Marka maasha Allah, dadkan way iska caruur jecel yihiin, inkastee xoogaa yar, maxaa la dhahayay, waxaa u maleysaa dadka ula hadlina ama dadka ula hasaamin, laakiin awlaada aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Way ula hadlaan, way ila qoslaan, way ila farxaan. Laakiinse waxaa u maleysaa in lagu soo abaabiyey haba yoominaba. Subxaana, anaga Soomaali haddaan nahay waxaan iska naqaanaa kii aan aqooni iyo kii aan naqaanaba inaan iskala qabsano. Haddana subxaan Allah, dadkan lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Taariikh ayaan kasoo saari doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Marka akhyaarey, sida wada jeedaan, mukeefkii ayaa hadda lasoo saaraya cuseebka ah. Waxaa waaye marka aad gadanaysid asagoo cuseeb ah, waa adiga, waa iska adiga $300 ilaa iyo $270 mumkin meelahaas waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa ila soo garab galay, maadaama iyaga haddana ay ku jireen, maxaa la dhahayay, dabaaldegooda iyo, maxaa la dhahayay, maalintii xornimada ay qaateen. Way iga soo daaheen, haddana saasay tahay, alxamdulilah, Ilaahay waaba iga soo saqiray. Maalintii ay qabeen maalinteeda labaad ayaa lay keenay, maasha Allah. Laakiin isbuuc ka hor ayaan aniga aan soo sajilay, ana depositka aan soo dhiibtay. Marka sidaas darteeda waxaa la kii kalena sidaa ujeediin waa lasoo bixiyey, maadaama korontada iyo wixii dhan oo iga cunayo. Kaasna qolkayga ayuu ku jiraa, midka kalena qolka kale ayaan u rabaa. Marka akhyaarey, sidaa u wada jeedaan, guriga tartiib tartiib ayaa loo bedelayaa. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, waxyaabo badan oo sidaan isaga qurux badan waa sugaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka akhyaarta sharafta mudan, waxaan idin rajeynaya inaa hore iisii kaxaysaan oo walaashiina dhiirigelin badan aa u sameysaan, insha Allahu tacaala. Haddaa fiidiyoyadeeda ka hesheen, dhiirigelin badan ayaa idinka helayaa. Haddaada ka helin hataa, waxaan jeclaa inaad dhiirigelin badan aa ii sameysaan, sababtoo ay tahay waxaa laga yaabaa sidaan hadda aan ahay beri inaan ahaan doonin. Sidaa aan hore u ahaa jiray, fiidiyoyada aan u duubi jiray iyo hadda hataa isku hal maahan. Bini aadan ayaan ahay, waxyaabo laygu jeclaan karaana way jiraan, waxyaabo kale oo laygu nici karana way jiraan. Waayo qalad bini aadan ayaan nahay, qalad la-aan ma ahaaneyno. Marka akhyaarta sharafta mudan, mar walba waxaa idinka codsanayaa inaa dhiirigelisaan, inaa hore isii wadiin, insha Allahu tacaala. Maanta aniga waxaan sugayaa Ilaahay ka soko waa idinka, waxa hore i wadi kara waa idinka. Sida wada jeedaan, dayactirka guriga ayaa socdo, dayactirkeenana waa kaas. Maanta wuxuu ku xiran yahay mukeefkaas. Insha Allah Ilaahay hore ha noola sii garab galo, waayo waxaan rabaa guriga tartiib tartiib inaan u bedelo, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Haddana sida wada jeedaan waa la xiray.
Qaybta koowaad ayaa la xiray oo la rakibay. Alxamdulilah, tartiib tartiib ayuu u dhammaanaya. Wallahi waxay ku qaadataan ku dhahay saacadooyin badan inay mukeyfkan ay ka shaqeeyaan. Asagoo derbiga hataa weli sii diyaarsan yahay ayay waxay iga qaateen saacadooyin badan inay ku sameeyaan mukeyfkaas iyo kan ay ku kala bedelaan. Haddana saasay tahay, midkii kale ayaa la xirxiraya sida u wada jeedaan. Labadii mukeyf hadda saas ayay iskugu imaadeen. Midkii hore wuxuu ahaa qadiim qadiim qadiim, gaaskana wuu dhameynayaa, korontada wuu cunayaa. Marka waxaan go'aansada isaga dhanba inaan iska qaarajiyo oo iska tuuro. Sida u wada jeedaan meeshaas ayuu ku jiraa, ninkii wuu habeenayaa, maasha Allah. Horta dadkan markay wax kuu sameynayaan, dhulka hataa way kuusii masaxayaan, inay wax kaaga daadshaan iska dhaafay, inay wax kaaga tagaan iska dhaafay, asaga dhanay xaalufinayaan, maasha Allah. Wallaahi bilaahi, nin walbaba ammaan ayuu leeyahay. Dadka ani waxaan ku ammaanay saas waa markay guriga kuu rinjiyanayaan iyo markay wax kuu sameynayaan ama markay alaab kuu sameynayaan, kulli qashinkooda way qaadanayaan, hataa way kaas waxay ku reebayaan malaha. Mukeyfkii hore hataa hore ayay iga sii qaateen. Insha Allahu tacaala, video ku xig intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.